Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qayb ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah u carabaabay ciidamada Itoobiya ee jooga Gadow, wuxuuna sheegay in ay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka u ah gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka ku eedeeyey in ay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il ah oo gudaha ku sugan. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay dhammaan tallaabooyinkaasi ay bannaanka keeneen faragelin uu tilmaamay in ay weligeed ay Itoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray waraysiga, waxaa kale uu madaxweynuhu meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyey xiisadda haatan u dhaxaysa labada dowladood. Itoobiya keliya ma sheeganaysaa waxa ku qoran MOU-ga? Waxay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Itoobiya saxiixday MOU-ga, waxa ay hubaysay 1000 maleeshiyo oo isugu jiro qabaa'ilo iyo kooxo. Meel kasta oo koonfurta ah maanta waxaa laga helayaa oo yaalla hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaar ah gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha oo ku yaalay, waxayna ku dooday in ay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyada iyo qaynuunka caalamiga ah ee ay Itoobiya cuskanayso, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh.